Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Israa'iil ayaa sheegtay inay dib u bilaabayso dagaalkii magaalada Gaza, sida Aljaziira ay ka soo xiganayso janaalka 13aad ee laga leeyahay Israa'iil. Waxaynu barnaamijkan qaybta hore ku dul istaagi doonnaa maxay tahay qodobada ugu muhiimsan ee la isku mari waayey, maxay tahay ujeedka dib ay ugu soo noqdeen wafdigii Israa'iil ee u dirsatay Qaahiro. Qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaa. Dhanka kale, xalay oo ahayd habeenkii koowaad ay muslimiintu taraawiixda dukanayeen Masjidul Aqsa, waxaa ka yimid muuqaallo iyo sawirro cajiib ah iyo tiro aan la filaynin oo xalay masaajidkaas gudihiisa iyo bannaankaba ku dukatay, fariin yaablana diray. Iyana barnaamijka ayaad ku maqli doontaa faahfaahinta. Dhanka kale, saakay ilaa iyo xalay gelinkii dambe waxaa caalamka aad loo hadalhayaa foolxumo aad u weyn oo ka dhacday Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Waxaa la sheegay halkaasi in lagu bahdilay madaxweynihii dalka Ukraine Zelenski oo booqasho ku tegay Aqalka Cad ee Maraykanka. Waxay si toosa warbaahinta hortooda ugu murmeen madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka iyo madaxweynihii dalkaasi Donald Trump. Zelenski ayaa hadallo kulul oo canaan u dhigma lagu hordhahay warbaahinta horteeda, caalamkana uu la yaaban yahay sida diblomaasiyaddii ay u baaba'day iyo habka loo bahdilay madaxweyne waddan. Muuqaal iyo warbixin ayaan iyana idinkaga hayaa. Ku soo dhowaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 1da bisha Ramadaan. Ramadaan mubaarak. Sanadku waa 1446, halka milaadiyaduna ay tahay 1da bisha saddexaad sanadka 2025. Waa subaxnimo Sabti ah. Meel walba aad daawanaysaan oo aad kala socotaan janaalka, Ramadaan mubaarak ayaan idin leeyahay mar kale. Ilaahay bisha ha inoo barakeeyo, hayna noo aqbalo acmaasha iyo wakhtigaan gelinayno cibaadada Rabbigeen. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saaka qodobka ugu yaabka badan, kaasoo ah wejigabixii xalay uu la kulmay ama shalay madaxweynihii dalka Ukraine Zelenski oo booqasho rasmi ah ku tegay Washington, caasimadda Maraykanka, gaar ahaan Aqalka Cad, halkaas oo si diiran uu ugu soo dhoweeyey Donald Trump iyo madaxweyne ku-xigeenka Vance. Markii uu halkaa tegay oo shirkii jaraa'id la yimid, Zelenski ujeedooyinka ugu waaweyn ee uu tegay waxay ahayd Aqalka Cad in uu helo taageerada Maraykanka, oo waxaa dhaqaale ahaan dhanka militariga, maalka ama dhaqaalaha ciidankooda intaba garabka ugu weyn ay ka helaan waa Maraykanka. Marka Maraykanka ayay ku tiirsanaayeen tan intii dagaalka ay kula jireen Ruushka Ukraine. Hadda waxaa la leeyahay Ruushka iyo Maraykanka ayaa isku soo dhowaanaya. Putin iyo Trump xiriir yaab leh oo caalamka uu la yaaban yahay ayaa ka dhex jiro. Zelenski markuu Aqalka Cad tegay, marka kow horta ujeedka ugu horeysa taageerada Maraykanka, labo in uu saxiixo khayraadka dalkiisa oo Maraykanka uu rabay inuu ka sameeyo dhaqaalo dhowr bilyan ah. Isagoo u soo baxay raallina ka ah inuu saxiixo ayaa haddana si xun loola dhaqmay. Waxaa si lama filaana ay u murmeen madaxweynaha dalka, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, iyadoo warbaahintu ay joogto. Balse kaneer waxaad ila daawataa wixii dhex maray, kadibna waan dul istaagi doonaa.
What kind of diplomacy, JD, you are speaking about? What do you mean?
I'm talking about the kind of diplomacy that's going to end the destruction of your country.
Yes, but if you are not strong.
Mr. President, Mr. President, with respect, I think it's disrespectful for you to come into the Oval Office and try to litigate this in front of the American media. Right now, you guys are going around and forcing conscripts to the front lines because you have manpower problems. You should be thanking the president for trying to bring an end to this conflict.
Have you ever Have you ever been to Ukraine that you say what problems we have?
I have been to.
Come once.
I've actually watched and seen the stories, and I know what happens is you bring people, you bring them on a propaganda tour, Mr. President. Do you disagree that you've had problems bringing people into your military?
We have problems.
And do you think that it's respectful to come to the Oval Office of the United States of America and attack the administration that is trying to prevent the destruction of your country?
I will answer. I will answer. A lot of questions. Let's start from the beginning.
Sure.
First of all, during the war, everybody has problems. Even you, but you have nice ocean And don't feel now, but you will feel it in the future. God bless.
You don't know that.
God bless. God bless.
You don't know that.
You will not have a war.
Don't tell us what we're going to feel. We're trying to solve a problem. Don't tell us what we're going to feel.
I'm not telling you. I'm answering on this question.
Because you're in no position to dictate that.
That's exactly what you're doing.
Remember this.
I'm not
You're in no position to dictate what we're going to feel. We're going to feel very good.
You will feel influence.
We're going to feel very good and very strong.
I'm telling you, You will feel influence.
You're right now not in a very good position. You've allowed yourself to be in a very bad position, and he happens to be right about it.
From the very beginning of the war. Mr.
You're not in a good position.
I
You don't have the cards right now. With us, you start having cards.
Not playing cards.
But right now, you don't.
I'm very serious, Mr.
Yeah, you're playing cards.
President. I'm very serious.
You're playing cards. You're gambling with the lives of millions of people.
I'm the president in war. You think
You're gambling with World War III.
What you're speaking about?
You're gambling with World War III.
What you're speaking
And what you're doing is very disrespectful to the country, this country, that's backed you far more than a lot of people said they should have.
I'm with all respect to your country. Very respect.
Have you said thank you once this entire meeting?
A lot of times.
No, in this entire meeting, have you said thank you?
Even today. Even today.
You
Waxaa sidaa loo bahdilayo oo sidaa loo canaananayo oo dooda adag ay dhex marayso waa madaxweynaha dalka Ukraine. Meeshuu fadhiyo waa Aqalka Cad. Si lama filaana ayaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka waxa uu weydiiyey su'aalo isku xigo oo aan ixtiraam lahayn. Waxay warbaahinta qaar leedahay xitaa ilmaha yaryar sidaa looma canaanto sida loo canaantay madaxweynaha dalka Ukraine. Maraykanka waxa uu ogyahay baahida uu qabo madaxweynaha dalka Ukraine. Waxaa la weydiiyey su'aalo ay ka mid tahay ma awoodaa inaad iska celiso Ruushka hadda? Iska celin kartaa Ruushka hadda? Man power ma haysatid baa la yidhi, dad kugu filan ku dagaalama ma haysatid oo adiga wax iskaga dhicin karto, Ruushka iskama celin kartid. Wuxuu isku dayay inuu dhaho warha waxaan diblomaasiyad nooca markuu sii dhahayay, waayo sida loola hadlay, sida ay maaragtay Maraykanka ay ula hadleen. Trump wuxuu maalmahan oo dhan Zelenski ku lahaa inuu dictator yahay. Putin oo intaasoo sana iska haystayna hal mar dictator ma dhihi karo. Waxaa lala yaabaya wax intaa la eg Trump uu Putin uga gambanayo, uu madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski uu sidan ugu bahdilayo. Ugu dambeyn markii ay madaxweynaha ku-xigeenka iyo Zelenski, madaxweynaha Ukraine, ee murmeen, markii dambe Trump baa soo dhexgelay, waayo Zelenski baa hadal weyn ku hadlay. Wuxuu yidhi dhibka annaga maanta na haysto oo Ruushku nagu haya ma dareemi kartiin, meel yaroo nimcaa iskaga dhex jirtiin, xeeb yar baad iskaga dhex jirtiin, macnaa raaxa iskaga jirtiin, dhibka ma dareemaysiin, laakiin gadaal baad ka dareemi doontaan buu dhahay. Maalin kale ayaad ogaan doontaan. Macnaheedu wuxuu dhahay maalin aad sidan ka tabaryar tihiin adduunku wuu isbedeli doonaa. Hadal saas u dhigmo. Isla markiiba Trump baa hadalkii fahmay. Wuxuu dhahay annaga wixii nagu dhici doon nooma sheegi karti, dhahay, nooma sheegi karti annaga hadda adiga annagana wax nooma sheegaysid baa lagu dhahay. Tabar ma lihid, awoodna ma lihid, waxba annaga nooma sheegi kartid. Macnaha tusaalahan waxaan u soo qaatay caalamka wuu ka tegay sariig wax la dhaho. Markii hore haddii mujaamalo ay jirtay, laysku afmacayn jirtay oo dowladaha ayagoo ku rabin ay xitaa markaa timaado lagu ixtiraami jiray, hadda waxaa lagu ixtiraamayaa awooddaada military, waxaa lagu ixtiraamayaa dhaqaalahaaga. Haddaadan dhaqaalana hayn, awoodna haysanin, adduunka ixtiraam waa ka dhammaaday. Bani aadanimo iyo qofkan waa qof dhibaataysan iyo adduunku waa ka dhammaaday. Qofkii marka riyadaas ku nool isagay u taallaa. Meel Maraykanka adduunka uu sidan u dhaqmayo uu bannaanka bareerihiisa keensaday, dowladaha kale ee Maraykan ka hooseeyana waxay rabaan ay walaaqayaan, waayo cid celinaysa malaha. Waagii hore Maraykanka dowladdu isaga raalli keen hadday wax samayso wuxuu dhihi jiray jooji, cunaqabateen baa la saarayaa. Hadda Maraykanka dowladba dowladday ka awood badan tahay waxay rabtaa ka qaadatay adduunka maraysa. Zelenski isagoo bahdilan buu meesha ka soo tegay. Xitaa waxaa la dhahay ma saxiixin heshiisyadii uu rabay inuu saxiixo oo ay ka mid ahayd khayraadka dalkiisii. Trump markuu baxay hadal buu ka daba tuuray. Wuxuu yidhi Zelenski wuu soo noqon karaa haddii uu rabo inuu soo noqdo, isagoo diyaara inuu khayraad ka saxiixo, isagoo diyaara inuu nabad la qaato Ruushka. Waa la canaantay markuu joogo. Waxaa lagu yidhi hadalka hadda maqlayseen waxaa ka mid ah qayb la dhahaya waa iska ciyaaraysaa baa la dagaalkii saddexaad oo adduunka tartaa inaad dheedheel ku kiciso, ciyaar ciyaar baa wadaa baa la yidhi. Si xun baa loo canaantay.
Isagoo sharaf lahayn baa meesha laga diray. Waxay ahayd muuqaal adduunka aada loola yaabay sida loola dhaqmay madaxweyne dhan oo dad iyo dowlad matala. Laakiin meeshan arrin cajiiba ku jiro dadka ay fahamsanayn oo aan rabnaa inaan isla fahmno. Dhacdada ku jirtaa waxay tahay Ukraine iyo Ruush dad iyaga iskugu dhowaa, walaalay ahaayeen. Ruushka wuxuu ka Ukraine waxay ka carartay walaalkeed Sovietka iskula jireen, Ruush isla ahaayeen, Soviet Unionka ka wada tirsanaayeen, awoodda Sovietka la kala burburiyey. Markaasay dhinaca iyo Yurub aad. Maantana European Union waxba uma qabanayaan. Bannaan cidlaa waxa uu ku helay Ruushka. Labadoodiiyaa marka laysku eeganaya awooddoodii. Waddanka saas loo canaananaya isagaa dhul laga haystaa. Dhulka laga haysto Ukraine waa badan yahay. Meeqa gobol ayaa laga haystaa oo Ukrainiyiinta ay leeyihiin? Meesha la dhihi lahaa Ruushka lagula gorgortami lahaa dhulka Ukraine, ilaa lix gobol baa qaarna la wada haystaa, qaarna dhool dhool meel laga haystaa ama qaybo badan laga haystaa. Waxba lagama hadlayo. Waayo, qodobkaa meeshan uga gudbaynaa, walaalaha qiimiga lahow. Intaynu u gudbin qodobka ugu dambeeya barnaamijka ee ku saabsan sababta ay u soo noqdeen wafdigii Israa'iil uga qaybgelaya shirkii Qaahiro oo warbixin cajiiba ku jirto, iyo dagaalka Israa'iil ay sheegeen mar kale inay Qaza dib uga bilaabayaan oo janaalka 13aad Jaziire ay ka soo xigatay, aan ka hormariyo muuqaalkii xalay oo bisha Ramadaan taraawiixda habeenkii ugu horreysay ay ahayd. Waxaa lagu dukaday Masjid Al Aqsa. Masjid Al Aqsa xalay waa lasoo buuxiyey. Israa'iil ma filanaynin tirada intaa la eg, iyadoo weliba barrier ama dadkii la joojinayay, la celinayay, la hakiyey. Sida aan warbixinteeni shalay ku sheegnay, tirada dadka ku dukanayso Ramadaankan waa la xadiday. Waxaa la rabay Jimcahan ama Ramadaankan taraawiixda inay ku dukadaan ugu badnaan ilaa 10,000. Xalay meeqaa ku dukata ma garanaysaa? 60,000 oo Falastiiniyiin ayaa Masjid Al Aqsa xalay timid. Qudus, magaalada Qudus, ayaga Jerusalem ay yidhaahdaan, xalay waa buux dhaaf. Sidaas bay muslimiintu usoo buuxsadeen. Markaasay dadku waxay ku dukanayeen meel walba oo ay ka maqlayaan mikrofonada ay soo gaarayaan masaajidka. Salaadii taraawiix halkaasay ku xirteen, wadooyinkii laamiyada, iyadoo weliba laga celiyey dad badan inay gudaha u gudbaan, bannaanka iskaga dukadeen. Ma ogtahay diinta Islaamka nimcadeeda waxaa ka mid ah qofka meel walba oo nadiifa ayaa masaajid u ah buu ku dukan karaa. Gudaha dhismaha inaad ku dukatid le ma ah. Haddaad qiblada ay ku saxsan tahay waad dukanaysaa, meesha aad ku dukanaysana ay nadiif tahay. Intaasaa ugu muhiimsan. Meeshaa salaadii lagu dukaday waxaa la arkayay sawirada, muuqaalada ka imaanayay oo qalbiyada malaayiin muslimiina ay ku diirsadeen. Inkastoo reer Falastiin bishan barakeysana Ramadaan ay ku jiraan xaalad adag, haddana cabsi dagaal la soo sheegayo oo dadku biyo la'aan iyo qabow iyo dhaxan iyo guryo xumo ay haysato, gaar ahaan reer Gaza. Guud ahaan Falastiin oo dhan dagaal daran uu haysto. Xitaa Daanta Galbeed hadda xaaladeedu way adag tahay oo dagaal adag ayaa ka socda. Weeraro aan kala go' lahayn ayay Israa'iil gudaha Daanta Galbeed ay ka wadaa. Qodobada markaynu meesha uga gudubna, intaynu qodobka ugu dambeeya barnaamijka aan gelin, kaas oo ku saabsan shirkii Qaahiro oo lagu kala tegay, Israa'iil oo dagaal ku dhawaaqday, laakiin marka hore aynu ku yar hakanna, walaalaha qiimiga lahow.
Ma leedahay cawo iyo ayaan aad ku tagto goobaha barakaysan? Hambalyo Five Star Group Xaj and Umra waxay kuu diyaarisay xidhmo adeeg dhammaystiran, soo saarista fiisooyinka, tigidho qiimo macquul ah, gaadiid raaxa leh oo ku geynaya goobaha ku suntan siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa barbarkaaga jooga culummo khibrad leh, hodheello VIP oo u dhow xarumaha barakaysan. Sidoo kale Five Star Group Xaj and Umra waxay idiin soo kordhisay dadka haysta baasaboorada Yurubiyanka iyo kuwa Maraykanka, baasaboorada yaryar haysta, waxaa kaa caawin doona soo saarista fiisooyinka cimrada Five Star Group Xaj and Umra. Haddii aad rabto in loo cimreeyo waalidkaaga oo dhintay ama tabaalaysan, waxaa idinkaga mas-uula culummada joogta Sacuudiga oo heegan buuxda idiin ah gudashada xajka iyo cumrada waalidkaaga. Waxay soconaysaa qabashada fiisooyinka Shacbaan ilaa Ramadaan. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Ma doonaysaan adigii qoyskaaga inaad ku noolaataan meel ammaana oo nadiifa, ubadkuna idinku bartaan diinta iyo maadiga?
Fursaddaa waxaa idiin diyaarisay Golden Country Apartments oo fadhigeedu yahay Nairobi, Kenya. Guryaha ay shirkadda idiin dhistay waxa ay ka kooban tahay 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi oo qiimahoodu aad u jaban yahay, tayadooduna aad u sarrayso. Lacagta waad iska yareeranaysaa iyadoo wax ribaa aan lagu saarin. Waxaa gacanta ku haya dad culimaa oo aamin ah. Waxaa u dhammaystiran dhammaan adeegyada sida masaajidkii, madarasadii, iskuulkii, baarkinkii, maqaayadii, jiimkii iyo goobta carruurta ay ku ciyaaraan. Haddaba fursaddan ka faa'iidayso oo la xiriir shirkadda Golden Country Apartments oo ku taalla Kenya, Nairobi. Ka faa'iidayso, la xiriir. Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan, walaalaha qiimiga lahow. Waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena aroornimo. Qodobkan waxaan dul istaagaynaa shirkii magaalada Qaahira ee wadahadallada xabajoojinta Xamaas Israa'iil uga socday. Xamaas ayaa shirkaas waxay usoo diyaargarowday ama wafdigeedii ay u yimaadeen in la sii wado wejigii labaad loo gudbo. Kii koowaad wuu dhammaaday, wayna caddaysay. Laakiin dhanka Israa'iil, wafdigii ay usoo dirtay Qaahira nidaamka Netanyahu waxa ay wateen ujeedooyin iyo ahdaaf cadcad oo ay rabeen inay shirkaasi kala noqdaan, oo ay ugu muhiimsanayd in wejiga koowaad wakhtigiisa la dheereeyo oo lagu daro 42 cisho oo dheeraad ah si Israa'iil loogu daayo dad kale oo dheeraada dadkii laga haystay, iyadoo iyana dhanka kale ay sheegtay inay rabto bisha Ramadaan iyo ciiddaba inuusan dagaal dhicin, dad badanoo dheeraadana Israa'iil loo soo daayo, Falastiiniyiintana dad loo soo daayo. Laakiin hadda wafdiga Israa'iil dibay usoo noqdeen. Israa'iil janaalka 13aad ayaa waxa uu sii daayay warbixin yaab leh oo Aljaziira ay soo xigatay. Warbixintaas waxa ay leeyihiin waxaanu ilo u dhadhow maamulka Netanyahu laga helay ama ay xaqiijiyeen in ay maalmaha soo socda dagaalka magaalada Gaza ee Israa'iil dib u bilaabanayso, ciidankeedana la geliyey heegankii ugu dambeeyey, halka maamulka Netanyahuna uu sheegay in ay dagaalkaasi lagama maarmaan hadda u yahay. Sababtana waxaa lagu sheegay Xamaas in ay diiday inay wejiga koowaad kordhiyaan. Laakiin qaybta yaab kale waxa ay tahay wadahadallada dowladaha dhexdhexaadyaasha ka ahaa Masar, Qatar iyo Maraykanka ayaa maamulka Netanyahu Israa'iil u sheegay inay aqbasho in wejiga koowaad lasii wado. Gaar ahaan dowladda Masar ayaa si cad ugu sheegtay baa layidhi Israa'iil inay ciidankeeda Gaza ka saarto, guud ahaan dagaalkan ay dib u bilaabin, wejigii koowaad ballanta siduu ahaana loo gudbo, kadib markii Xamaas ay faylkii heshiiska soo bandhigtay, ay mid mid u dul istaagtay qodobada lagu heshiiyey. Waxay Xamaas sheegeen in iyagu ay diyaar u yihiin in road mapkii ama qaabkii heshiiska in loo wado lagu heshiiyey 19-ka January marka uu heshiiska bilaabanayay ee laysku afgartay. Wixii lagu heshiiyey wuxuu ahaa wejiga koowaad markuu dhammaado inaan weji koowaad la kordhin, laakiin wejiga labaad loo gudbo, Israa'iilna dad dheeraada loo daayo. Laakiin waxay tiri hadda Israa'iil iyadii ayaa ballanta ka baxayso, annaga dhankeenna shuruuddii wejiga koowaad ayaan taaganna. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga badanow, xilli Ramadaan oo dadka reer Gaza hadda xaalad adag ay ku jiraan ayay Israa'iilna waxay ku hanjabaysaa in ay diyaarsatay ciidamo iyo dagaal cusub ay Gaza gasho. Xamaas ayaa iyadana dhankeeda sheegtay wax walba Israa'iil la yimaadaan inay diyaar u yihiin. Israa'iil ayaa la sheegay inay diyaar u tahay in gebi ahaanba ay rabto keliya ay ku qancayso Xamaas oo Gaza laga dhammeeyo. Laakiin waxaas wax ka weyn baa socday leeyihiin dadka arrimahan aadka u taxliiliyo ama ka hadlo. Israa'iil iyo Trump waxayba ku dhawaaqeenba inay rabaan Gaza dadka degan inay ka saaraan guud ahaan. Sheekada Xamaas keliya maan, Israa'iil waxay leeyihiin xitaa Fatax kuma qancayna inay Gaza ka taliso. Qaybta yaab kale ayaa waxa ay tahay Trump isla xalay wuxuu ku dhawaaqay in Israa'iil ay ka iibinayaan hub gaaraya $3 bilyan oo ay ku jiraan baldoosaro kuwa guryaha iyo deegaanada lagu xaaqo. Intee loo wataa baldoosarada saacadan xilli Israa'iil dagaal ay ku dhawaaqayso? Laakiin waxaan shaki ku jirin in Bariga Dhexe wax ay ka soo socdaan waxay yihiin aan la garan karin. 3 maalin kadib waxaa ku shiri doona magaalada Qaahira dowladaha Carabta. Shirkaasna wax kale loogama hadlaya baa la yidhi, waxaa looga hadlayaa arrimaha magaalada Gaza. Waanu arkaynaa shirkaasi meesha uu kusoo biyishubto iyo sida uu kusoo dhammaado. Laakiin waxaan shaki ku jirin in Israa'iil hadda ay Qorqoryeyn iyo jiqjiqayn ay ku wado dadka muslimiinta iyo kuwa carbeed, marka loo eego sida ay magaalada Gaza rabta inay dagaalka dib ugu celiso xilli dadkii ay dayacan yihiin. Barnaamijkii waad kala socoteen Kow Somali Media saaka oo ah subaxdii ugu horreysay bisha barakeysan ee Ramadaan. Dhammaanteen waxaan Ilaahay weydiisanaynaa cibaadadeena iyo camalkeena saalixa inuu aqbalo. Reer Gaza, ciyaalka iyo dumarka iyo dadkaa dhibaataysanna dhibaatada Ilaahay inuu ka saaro. Tan iyo kulanti dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.